Somaliland inay taageerto ururada argagixisada waa mid cad, sababtoo ah ururka argagixisada Shabaab xubnaha ugu sarreysa mar weliba waxaa laga soo doortaa shakhsi ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Midda labaad, Somaliland tan iyo intii 15kii sano ee ururka argagixisada Shabaab ay ka dagaalamayeen ururka Shabaab iyo ururka Daacish, waana arrinta keentay in Somaliland lagu eedeeyo in iyagu ay ka dambeeyaan oo lacago badan ay ku bixiyaan ururada argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya.
Somaliland ayaa hanjabaadii abid ugu cuslayd hawada u marisay maamulka Puntland kadib markii ay qabsadeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Daraad ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Sool oo hogaaminhaya tiro ka mida milatariga Somaliland uu ciidankii Puntland ee halkaasi joogay ka qabsaday, kadibna ay shacabku si weyn u soo dhoweeyeen. Puntland ayaa sheegtay in ay ku soo duushay argagixiso iskugu jirta Daacish iyo Al-Shabaab, waxayna Puntland sidoo kale ku nuuxnuuxsatay in ciidamada aaggaasi soo weeraray ay dhabarjabin ku ahaayeen ciidamada Puntland, maadaama Puntland ay dagaal kula jirtay xarakada Al-Shabaab iyo Daacish oo ka howlgala buuraha dhaadheer ee Galgala. Wasiirka warfaafinta iyo wasiirka duulista iyo hawada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in ay ka aargudan doonaan ciidamada Somaliland ee deegaankaasi qabsaday. Dhinaca kale, waxay sheegeen in Somaliland ay deegaankaasi ka dhex waddo isku dir qabaa'ilada dhexdooda ah iyo in ay ka hortegayso dad ay Puntland heshiisiinaysay. Dhinaca kale, Somaliland, xisbiyada mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo shacabka ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidamadii milatariga ahaa ee tegay deegaanka Boocame iyo guddoomiyaha gobolka Sool. Haddaba maanta wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegay in Puntland ay kala garan la'dahay xilliyada colaadda iyo nabadda. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in Somaliland aysan doonaynin in ay dagaal ku qaaddo dalka Soomaaliya iyo deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanka Boocame uu ka tirsan yahay gobolka Sool, ayna tahay ciidda Somaliland, Puntlandna halkaasi ay ku joogtay dool iyo gardarro. Dhinaca kale, wuxuu ugu baaqay shacabka deegaankaasi inay u diyaargaroobaan doorashada dalka Somaliland iyo doorashada xisbiyada qaranka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabkaasi inay u diyaargaroobaan sidii ay u soo saari lahaayeen tiro xildhibaano ah iyo madaxweynihii hoggaamin lahaa Somaliland, isagoo dhinaca kale u hambaliyeeyey guddoomiyaha gobolka Sool ciidamada halkaa tegey iyo shacabka sida weyn u soo dhoweeyey. Muuqaal kooban oo lagu faafiyey telefishinka qaranka Somaliland ayaa muujinayay in guddoomiyaha gobolka Sool tegitaankiisii deegaanka Boocame si weyn ay u soo dhoweeyeen shacabka. Dhinaca Garowe waxaa jiray abaabul xooggan oo ay waday maamulka Puntland, kaasoo ay ciidamo ku aruurisay duleedka magaalada Garowe, ayna doonaysay in ay guluf colaadeed ku qaaddo Somaliland, balse ilaa iyo hadda taasi ma hirgelin. Wasiir u hadlayna waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay deegaanka Boocame. Inkastoo baadhitaan aan samaynay aannu ku ogaanay in wasiirkaasi uu joogo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa haatan u muuqata mid labada maamul ay isku garbinhayaan, mid walbana uu doonayo inuu midka kale kaga adkaado. Waxaana laga yaabaa in maalmaha inagu soo aadan ay maamulada Puntland iyo Somaliland iskaga hor yimaadaan dagaalka foolka fool ah. Marka la eego marxaladaha ku gadaaman labada maamul ayaa culaysyo aad u xooggan oo midba midka kale uusan wax dagaala ku qaadi karin, maadaama gudahooda ay ka hurhayaan colaado noocyo kala duwan iyo wejiyo kala gedisan leh. Aanu imaana Puntland. Xilligan waxaa ka jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxayna isku maandhaafsan yihiin nidaamka maamul ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenkuna waxa uu ka soo jeedaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Taasi waxay sababi kartaa in Siciid Deni uusan helin fursad uu dagaal ugu qaado gobolladaasi ama Somaliland uu kaga saaro aaggaasi. Dhinaca magaalada Boosaaso waxaa jira iska horimaad u dhexeeya madaxweynaha iyo ciidamada BSF-ta ee Puntland oo uu hoggaamiyo Maxamuud Diyaano iyo walaalkii Asad, kuwaasoo laftooda isku hayo nidaamka maamul ee Puntland. Somaliland waxaa gudaheeda ka jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waxayna iskaga soo horjeedaan qabashada doorashada. Isdiidooyinka xukuumadda iyo mucaaradka waxay sabab u noqotay in shacabka Somaliland ay ku kala qaybsamaan afkaarta siyaasadeed ee dalka. Inkastoo marka ay imaato Somaliland in laga soo weeraro dibadda ay tahay mid u midowda danteeda, waxaana laga dheehan karaa qaabka guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu u soo dhoweeyey qabsashada ciidamadaas ee deegaanka Boocame, uuna u dhiirigeliyey shacabka deegaankaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku gadaaman marxaladooyin kala duwan oo aad u fara badan, ayna ka mid tahay isdiidooyinka doorashooyinka, waxayna u sahli kartaa amaba lagu tuhmayaa xilligani in madaxweynaha uu fursad ka dhex raadinayo shacabkiisa iyo xisbiyada mucaaradka, uuna diyaar u yahay inuu dagaal ku qaado Puntland. Wasiir Saleebaan Cali Koore oo maanta hadlay, hadalkiisa waxaa laga dareemahayey in ay ku jirta qaab ah in Somaliland ay diyaar u tahay inay dagaal qaado. Isagoo hadlahayana waxa uu yidhi: ciidamada Somaliland waa inay sii wadaan gulufkooda colaadeed, ayna gacanta ku dhigaan inta badan dhulka Somaliland. Haddaba colaad dhex marta Somaliland iyo Puntland, cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo cidda ku gacan sarrayn kartaay, waxaannu wax ka weydiinnay saaxiibkay Santaag oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Boocame. Santaag, soo dhowow. Haddii aannu su'aal kaa weydiinno xaaladda Boocame, iska horimaadka Puntland iyo Somaliland iyo xaaladda halkaasi ka taagan, Puntlandna inta badan ay ku eedaysay madaxweynaha Somaliland maadaama ay ku kacsan yihiin isdiidooyin siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, in uu doonahayo inuu ku helo shacbiyad uuna ku kiciyo shacabka Somaliland, eedaymahaasi ma kuu muuqdaan?
Horta xaaladda Somaliland bilihii ugu dambeysayba madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku taagnaa lug aad u tabaryar ayuu ku taagnaa, sababtoo ah shacabka iyo mucaaradka iyo sidoo kaleeto saamiliyada siyaasadeed ayaa ku kacnaa, aqoon-yahanka, culimada, intaasi oo dhanba waa ka soo horjeedeen. Sababtana waxay ahayd in madaxweynaha lagu eedeeyey 4-tii sane wuxuu kursiga fadhiyey cuburin iyo xorriyad qowlkii shacabka ay lahaayeen in uu maaragtay dhigtatinimo ugu bedelay, oo dadka ciddii juudhada xabsiga loo taxaabayoon. Ognahay wariyaal badan oo madax bannaan iyo sidoo kaleeto wariyaal iyaga naftirkooda ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa, dad shacaba iyo xisbiyada mucaaradka, xildhibaano naftirkooda mucaaradka la socday, in maaragtay qaarna xabsiga loo taxaabay, qaarna xabad noolnool lala dhacay, iyaga oon qori wadanin, dhibaato wadin, odhahdooda iyo aragtidooda siyaasadeed public meelaha public figures kuu soo jeedinaya, oo micnaha meelaha la iskugu imaado ee shacabka iskugu imaadaan aragtidooda bese ka jeedinaya. Marka waxaa la dhihi karaa marka madaxweynuhu tani waxay tahay dagaalkan hadda lasoo qaaday. Boocame weligeedba ciidamaa joogi jiray, isku haysadkan iyo isqabsigan waa u taagnaa, mid dhibaato ku hayay oo bulshada ku hayayna ma ahayn. Waxaa marka la dhihi karaa madaxweynuhu maadaama uu ka quursaday doorashada inuu u arkay inuusan dib ugu soo noqonaynin, bal in taageero shacab aad ku hesho dagaal xagga ku qaad oo shacabka jehee. Waana mid siyaasadda Africa inteeda badan lagu yaqaano, oo shaksiga markii uu arkay inuu maaragtay tabar daran yahay oo uusan heli karin codka shacabka oo dhaliilo badan uu leeyahay, xilliyada ay soo dhowdahay doorashadoo kaleeto uu u adeegsado shacabka oo uu jeheeyo oo dagaal uu geliya si doorashada markaasi ugu darsado. Ujeedka marka madaxweyne Muuse Biixi uu dagaalka hadda ugu qaaday laba arrimood weeye. Kow, in xisbiyada mucaaradka isku imaadkoodii iyo sidoo kaleeto saamiliyada siyaasadeed uu ku yidhaahdo dagaal ayuu waddanku ku jiraa, sidaas darteed isku imaad iyo dood in doorashadu say u dhacaysaa laga doodo ma dhici karta inuu dhaho, waktigana uu sidaasi ku dheeraysto. Qodobka labaad ee iyadana uu ka leeyahay waxaa weeye shacab badan oo kaa maqnaa bal in aad ku hesho oo uu markaasi ku doodo aniga 4-ta sanen joogay waxaan qabtay dhulkaasaan qabtay oo Puntland ay haysatay, koonfurta ayaa xoog inooga haysatay, koonfurtana xoog baan ooga soo qaaday oo ciidamaan ku qaaday, inuu yidhaahdo golof colaadeed ayaan kusoo qaaday inuu dhaho. Marka arrinta marka uu ciyaaraya labadaasi qodob ayaa ugu muhiimsan, waana mid iska cad in isagu uu doonahayo in waktigana uu ku darsado oo xisbiyadan maalin dhaweed uu soo rajistareeyey loo ay u dhaqan galaan oo hawshooda inta ay kasoo dhamaysanayaan uu doorashada 2 sano iyo sanad waxay qaadato uu dib ugu darsado, xilligeeda u dhaafiyo, maadaama uu ku faylgaroobay oo maaragtay xilligii la qaban lahaa doorashada ay maaragtay soo dhowdahay, ayna u ekeen mid qabsoomaysa doorashada.
Isku soo duuduub, dagaalkan hadda lagu soo qaaday Puntland iyo deegaanadan hadda koonfurta iyagu ay u yaqaanaan lagu soo qaaday waa mid isaga uu fursad ka raadinayo. Fursadaha uu ka raadinayana waa kuwa horeen ugu soo xusnoo ah in waqtiga uu ku dheeraysto, isla markaana uu isagu doonahayo in cod shacab bal intaasi uu kusoo kasbado.
Dhinaca Puntland eeda culculus ayay soo jeediyeen, ayna ka mid tahay in Somaliland ay gacansaar la leedahay ururada argagixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish, ayna dhabarka ka jebisay ciidamadii Puntland ee buuraha Galgala iyo deegaanada kale dagaalka kugula jiray argagixisada caalamiga ahee soo geysa xeebaha. Waxayna sheegeen in mar kasta oo Puntland ay u qalab qaadato la dagaalanka argagixisada ay Somaliland dhabarka ka jebiso. Santagow, eedaymahaas sideed u aragtaa? Maxayse noqon karaan? Puntlandse warkan ay soo saartay ma la odhan karaa waxay weyday meel kale oo ay qabsato?
Horta Somaliland eedeymaha hadda kuma soo bilaabanin oo Puntland hadda kuma soo bilaabin. Shacabka Soomaaliyeed inta badan ayaa waxay qabaan in argagixisada ay kasoo beermaan dhinaca Somaliland ay kasoo beermaan. Waa dadka aragtidooda iyo sida ay qabaan. Somaliland waxaa loo maaragtay loo sababeeyaa, laba sababood ayaa loo sababeeyaa. Kow, ururka argagixisada Shabaab qofka ugu sarreeya wuxuu noqdaa shakhsi kasoo jeeda Somaliland ayuu noqdaa. Waa mar weliba oo maaragtay hogaanka la dooranayo ururka argagixisada Shabaab waxaa laga soo doortaa shakhsi kasoo jeeda gobolada waqooyi kasoo jeeda. Midda labaad, Somaliland lama hayo hal mar oo uu qarax ka dhaco gudaheeda. Gobolada Soomaaliyana waad aragtay way ololeysaa. Labadaas arrimood ayay dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya yay u cuskadaan in Somaliland iyadu ay ka dambayso ururada argagixisada calaqad ay leedahay, laakiin wax xaqiiqa ah looma hayo. Tani waa eedeymo guud oo dadka siyaasadda falanqeeya ama siyaasadda Soomaaliya adroosa ay isku aadiyeen, oo ah shakhsiga ugu sarreeya ururka argagixisada Shabaab in uu noqdo shakhsi kasoo jeeda waqooyiga Somaliland. Laakiin eedeymahan ay maamulka Puntland u jeediyeen ee Somaliland waxay daba socotaa mid iyagu ay fashil xagga maamulka Puntland ku yimid, oo maaragtay markii ay haysan waayeen shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo isla haybna ay yihiin, isla markaana tabashooyinkii iyo wixii iyagu ay doonayeen la qancin waayey, ayaa waxa weeye Somaliland ay qancisay oo wixii ay rabeen ay siisay. Taasi ayaana yeelaysa in maaragtay eedeymo ay dusha uga dhacaan oo Somaliland maanta la dalaceeyo, la yidhaahdo ururka argagixisada ayay la shaqeeyaan. Somaliland shakhsi ka mida wuu la shaqeyn karaa ururada argagixisada, wuu la shaqeyn karaa, laakiin hadda waa maamul goboleed ama waa dowladba maaragtay gooni istaag 30 sano kusoo socotay oo maaragtay wadamo badan calaqaad la leh. Lama dhihi karo marka dhammaanteed waa ururada argagixisada, lama dhihi karo, oo tani waxay marka daba joogtaa fashilkaas aan hore kusoo sheegnay. Midda labaad, shacabkan hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku sugan ayaga naftirkooda qanaaco fiican Puntland waa ay ka waayeen. Taasi ayaana sababtay in Somaliland ay hoos tagaan ciidamadan magaalada Boocame ka soo baxay ee Puntland naftirkooda. Haddii ay haysan lahaayeen taageero badan oo shacab ay haysan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen kuwo u dhabar adeyga colaada iyo xabadda kusoo socoto, islamarkaana dagaal meesha kula gala ciidamadan kale ee kusoo wajahan. Way iskaga baxeen sababtoo ah ciidan kama haystaan maaragtay ama shacab kama haystaan baan ka wadaa taageero buuxda oo fiican oo ay ku dhintaan kama haystaan. Taasi ayaana yeelaysa isku duuduub eedeymaha labada dhinac ay isku soo turtuurayaan ee ah annagaale dhulkan annagaale waa waxa horey usoo socotay. Goboladana waa gobollo horeyba murankoodu hadda ma soo bilaabanin, laakiin intiisa badan hadda ay gacanta ku hayaan Somaliland, ayna ku qanciyeen sidii iyagu ay rabeen iyo saamigii siyaasadeed ee ay ka doonayeen maamulka markaas biyo ay hoos tagayaan.
Isla Puntland, shacabka deegaanadaasi waxaa la sheegahayaa inaysan ku haysanin kalsooni, inta badanna lagu gacan bidixeeyo marka ay joogaan gudaha magaalada Garowe. Dhinaca Somaliland muddaba waxay baadigoob ugu jirtay in shacabkaasi ay hesho taageeradooda iyo in mar un ay ku qancaan qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Hadda Boocame waxaa haysto ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, waxaana la sheegayaa inay labada gees ee magaalada fadhiyaan, inkastoo ilo xoggaala oo aan la xidhiidhna ay noo sheegayaan in magaaladuba ay cidlo tahay. Isla su-aasha, Santagow, Puntland xilligan maxaa la gudboon?
Horta midka ninka ay talada ku bahday Puntland oo dhan la dhihi mahayo. Maamulka nin walba gobol ayuu ku matalaa. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa, madaxweyne ku-xigeenka Karash ayaa ku matala goboladan, oo goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn asaga ayaa ku matala oo madaxweyne ku-xigeen ah oo deegaankaasi kasoo jeeda. Maanta marka iyagu wax kaloo la gudban ma jiraan inay aflagaadoodaan oo daleeceeyaan oo Somaliland ay dhahaan waxa weye argagixiso weye, Daacish bay fayngaraysaa oo lacaga siisaa, waxa weeye ciidamo waxa weeye amardi ama maaragtay dulmi wada ayaa weerar kusoo qaaday shacabkaanagi, in maa mas-uuliyiinta waaweyn la daleeceeyo. Intaasunbaa hadda maaragtay tabartooda ay kusoo ururtay. Dagaaladan hadda ay leeyihiin waan qaadnay meesha, waan qabsanayna, ciidamadii Somaliland ayagaa intay meesha imaadeen iyo haddana ka laabteen. Ila wareedya hadda aan sheegaynana saas ayay sheegayaan.
Ma laga yaabaa Puntland In ay dib dagaal ugu qaaddo deegaanka Boocame ama gobolka Sool qaybo ka mid ah?
Horta dagaal waa la qaadi karaa, waxba maaha. Wiilun baa ku dhimanaya, wiilla kuma dhalanayo. Xabaddana labada dhinac nin walba way karaysaa. Dagaalka kuwana way u diyaarsan yihiin oo ciidamo aad u tiro badan ayay diyaariyeen. Markii quwad ahaan la fiiriyo naftarkeeda iyo hubka ay haystaan, Somaliland ayaaba ka hub badan baa run ahaantii markii la fiiriyo, sababtoo ah Somaliland 30kii sane ee ugu dambeysay dagaalo badanna mayn gelin, goob xuduudeeda ayay adkaysatay, wax dagaal iyo qur argagixisana maysa gelin, jab kuma dhicin oo ciidamadooda kuma dhicin, wiilun baa u dhalinaya, wiil kama dhimaninba. Taasi marka darteed wax guula oo weyn Puntland kama gaadhaysa dagaal hadday xataa qaado.
Dhinaca shacabka ku dhaqan deegaanadaasi xilligan waxay gacanta u galeen Somaliland, waxayna doonahayaan in ay la qaybsadaan dan iyo duruufba. Somaliland lafteedu way soo dhoweynaysaa, waxayna u aragtaa in ay muhiim u tahay in xuduudaha ay la wadaagto koonfurta ay dhammaanba gacanta u soo galaan, gaar ahaan Puntland. Haddaba shacabkaasi faa'iido intee la eg bay ka faa'iidahayaan Somaliland mise ka helahayaan soo dhoweyn?
Horta Somaliland waa wadan 30 sano xorriyad u taagna, xorriyad raadinayay. Wadan hadda dhaqaalo fara badan ama sameeyey oo horumar badan sameeyeyna maaha, waa wadan iska yara curduna. Arrinta laakiin ayagu mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland ay iyagu ku dirirayaan waxaa weeye saddexdan gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaysan gacantooda ka bixin. Haddii gacantooda ay ka baxdo, micnaheeda waxay noqonaysaa Somaliland wadan la aqoonsado oo soo harayay ma jiro, runta markii loo kaca weeye. Taasi darteed ayadoo marka danteeda iyo ictiraafka ay ku raadinayso si uusan dhulkan uusan noqonin dhul la dhaho uma qalmo in uu noqdo wadan madax bannaan ama looba dhihinba hal qoys weeye loo dhihin, in marka Sool iyo Sanaag oo iyagu hayb kaleeta oo haybta markaasi Isaaq marka la yidhaahdo iyo sidoo kaleeto qabiiladan hadda degan Somaliland la yidhaahdo, Harti la yidhaahdo, in ay saas kugu darsadaan oo dadku ay mixi noqdaan oon la dhihin waa hal qabiil ayaa iyaga danta labaad ay doonayaan ah. Marka marna marka ma ogolaanayaan saddexdan gobol ee Sool iyo Sanaag in ay raacaan koonfurta Soomaaliya, inay raacaan marna ma ogolaanayaan, dagaal ayay ka xigaan. Sababtuna waa sida aan kuu sheegay oo ictiraafka ayaa ku jira iyo aqoonsashada dowladnimada ayaa ku jirta in saddexda waxa weeye saddexdan gobol lagu dheganaado. Waxaa loo ogolaaday waxa weeye saamigii siyaasadeed ee ay doonayeen ayaa hadda loo ogolaaday, maadaama weliba xadka ay rabeen saddexdaasi gobol aan gaadhin oo hadda madaxweyne ku-xigeen iyo aan weli la siinin, laakiin wasiiraa la siiyey, barasaafyay haystaan, shaqaale hoosaad bay haystaan. Waxa weeye intii xuquuqahayda kaleete ee gobol uu lahaan jiray ayaa la siiyey oo loo ogolaaday.
Marka laga yimaado isdiidooyinka Somaliland iyo Puntland, aragtida dadweynaha ee ku xeeran maamulka halkaas ee la daalaadhacahaya duruufaha iyo danta xooggan ee hadda ay ugu weyn tahay abaarta iyo sixir bararka, haddana bulshada Soomaalidu waxay si weyn oga dayrinaysaa in labada maamul ee Puntland iyo Somaliland uu dagaal aaggaasi ku dhex maro, kaas oo galaafan doona inta badan nafta dadweynaha. Dhinaca kale, waxaa lagu baaqahayaa in labada dhinacba ay xoojiyaan nabadgelyada, walaaltinimada iyo isu imaanshaha, wax walba oo ka dhexeeyana lagu xalliyo miiska wadahadalka. Shacabka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi fariinta ay dirahayaani waxay tahay in nabadgelyadu ay ka muhiimsan tahay colaadda, maadaama deegaanadaasi ay in badan la soo daalaadhacahayeen colaad, dil, xasuuq, barakicin, baabi'in iyo hadda oo ay la daalaadhacahayaan abaar xooggan iyo sixir barar. Xaaladda deegaanka Boocame iyo wixii ka soo kordha waxaad kula socon doontaan barnaamijteenna dambe. Balse dhegayste, haddaad halkanba soo gaadhay, faalladaada iyo aragtidaada halka hoose ee kommentiga nagula.